Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Halkan waa Bulsha Media. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wafdigiisii bilaanaya waxay soo mareen gobolkaasi Daadmadheedh, halkaasoo uu hogaaminayo wasiiradiisii iyo qaybihii kala duwanaa, gaar ahaan wasiirka kasoo jeeda deegaankaasi Siciid Sulub ayaa isaguna halkaasi ku horkacayay, isagoo ciidamo si gaar ah oo tababaran oo ilaalada madaxtooyada ka mid ah madaxweynuhu ay ku gaashaaman yihiin iyo ciidamada kale ee kala duwan qaybahooda oo markaasi ka qayb qaadanaya safarkaasi madaxweynaha. Bal aynu eegno madaxweynaha iyo guud ahaan sida ay markaasi isu gacan qaadayaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha iyo guud ahaan intii gobolkaasi Daadmadheedh qorweyntiisa ahayd oo markaasi tilmaamahooda iyo magacyadoodaba si gaara uu markaasi ugu jeedinayo Siciid Sulub oo ka tirsan golaha wasiirada, iyadoo la socdo wasiirkiisna diinta iyo awqaafta oo isna halkaa maraya. Xubnaha kala duwan ee markaasi wafdiga uu hogaaminayo oo guud ahaan ka kooban xukuumadda iyo wafdiga ballaaran ee uu horkacayo madaxweynuhu ayaa iyaguna maanta soo gaadhay gobolkaasi Daadmadheedh. Arrimaha kala duwan ee kasoo kordha safarka madaxweynaha, iyadoo la sheegay inuu ku aadan yahay gobolkaasi Sool, laakiin aad moodo inuu dib u soo noqonayo oo aad moodo safarkiisii inuu kusoo joojiyey gobolkaasi Togdheer oo saaka ka jeediyey ama ilaa xalay tole ku guda jiray shirarka kala duwan iyo khudbadihii dhinaca qalinjabinta iyo ka hadalka guud ahaan gobolkaasi Togdheer, ayaa haddana waxaa uu soo digarogtay dhinacaasi gobolkaasi Daadmadheedh, halkaasoo qaybihii ugu dambeeyey uu iminka ku guda jiro safarkiisa madaxweynuhu.
Dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaara.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaara.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna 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 aan lagala hadhin.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo